بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynaya, idin wada salaamayaana. Waxaan idinku salaamayaa salaam alislaam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa qisad baan idin hayaa. Qisadanina waa qisad runtii cibro qaadasho badanna wadata, runtii murugo iyo farxadba wadata. Qisadani waxay ka dhacday Sacuudi Carabiya dhowr sano ka hor. Qisadani waxa runtii ay ku dhacday gabadh Sacuudiyada. Gabadhaa Sacuudiyadda ahayd waxaa qabay amba waxaa usoo fadhiistay inan bay ahayd dhalinyaro ah. Waxaa usoo fadhiistay nin dhalinyaro ah. Ninka dhalinyarada ah isku qabiil bay ahaayeen. Marka isku qabiil markay ahaayeen, way ognahay mujtamaca Sacuudiyiintu waa mujtamac qabaa'iliya. Mujtamaca qabaa'iligiihina waxa ay isku guursadaan oo maxaa hayday amba qabiil amba ilmaadeernimo amba siyaabo kala duwan. Marka ninkani nin ay isku qabiil yihiin ayuu ahaa. Wuu iska soo doonay gabadha, yacni family ahaan ayuu usoo doonay, wuu isguursadeen. Barasho hore iyo jacayl iyo wax noocaasi kama horeynin. Sidii markay labadii qof ee dhalinyarada ahaa ay isku guursadeen, dhowr sano ayay isqabeen. Markay dhowr sano isqabeen, waxaa dhacday isaga faamiligiisu inay mar walba weydiiyaan: gabadha uur ma leeday? Gabadha wax ma kusoo kordhay? Gabadha wax ma jira? Ayaa markasta lagu celceliyaa. Waxaa dhacday markaa in uu wiilkii uu markasta uu yidhaahdo waxba ma jiraan. Dhowr sano markay sidii isku qabeen ee ayna Ilaahay subxaanahu watacaala awlaad ku arsaaqin, waxaa dhacday in uu markii dambe ay go-aansadeen, markii ay dee dadkii ka dayn waayeen su-aashii, ziyaada ma jirta, wax ma jira, wax ma idinku soo kordhay, wax ma jira, sidii loo lahaa, ayay labadoodii warkaasi ka badbatay iyo su-aalahaasi. Waxay sameeyeen, way baxeen, dhakhtar bay tageen. Waa mar ilaa 6 sano ay guri leeyihiin oo aanu Ilaahay awlaad weli siinin. Waxay tageen dhakhtar. Dhakhtarkii markii ay tageen, baadhitaano ayuu ku sameeyey labadaba. Waxaa soo baxday markaa natiijadii baadhitaanada. Waxaa la ogaaday oo dhakhtarkii uu xaqiijiyey, Ilaahay xaggiisa kama aha, laakiin xaggii iyo dhakhtarka uu maaragtay natiijadii isaga usoo baxday dhakhtarka, wuxuu yidhi waa mustaxiil. Wuxuu yidhi waa mustaxiil, yacni weligeedba ma dhacayso amba ma dhici karto gabadhani inay uur qaado. Marka cillad baa gabadha maaragtay ku jira. Ciladaasi waxa ay sabab u tahay gabadhani sinaba inayna awlaad ku dhali karahayn. Kadib gabadhii oo aada u murugoodsan iyo ninkii oo aada u murugeysan baa gurigoodii kusoo noqday. Runtii arrintii aada bay uga murugoodeen, laakiin haddana saasay tahay dhakhtaro badan bay raadsadeen. Waxa ay tageen dhowr dhowr dal bay tageen. Hindiya ka mid ahayd dalalkay tageen, wadamada dibadday aduu dhowr wadan bay tageen. Wadamadii kala duwanaa markay tageen, waxaa ku bilaabmatay qoyskiisa arrin ah guurso gabadh kale, guurso gabadh kale, guurso, awlaadaad dhashide ayaa ninkii maaragtay mar walba faamiligiisa kusoo celcelin jireen. Markii ay ogaadeen ciladu inay weliba tahay xagga haweeneyda amba xagga gabadha. Kadib waxaa dhacday ninku inuu yidhaahdo: maya, lagama yaabo inaan gabadhayda qalbigeeda jabiyo, inaan indhaheeda ilmo ka keeno, inaan murugo qalbigeeda geliyo, inaan maxay hayday gabadh kale ka doorto. Ma jirto gabadh kale oo farxadda iyadu isiisay isiin karta. Farxadda isiisay aniga ayaa og. Ma raba inaan ku jisaaro oo aan noqdo qof bila abaala. Markaa ninkii in badan buu faamiligiisi ka diiday oo uu yidhi anigu gabadhaa lama guursanayo wax walba hadduu dhaco. Kadib arrinkii oo sidaasa ayaa waxaa dhacday in reerkii ka hadhi waayeen gabadhii, ninkii baan ka wadaa, oo markasta guurso siday ugu soo celcelinayeen ee inankiina uu u diidi jiray. Ayaa maalin maalmaha ka mid a gabadhii waxay go-aansatay inay ilmo yar isku qorto oo ilmo yar koriso. Maaragtay, adoption waxa loo yaqaano luuqadda Ingiliishka ayay samaysay, amba tabani lagu yidhaha luuqadda Carabiga. Ilmo yar bay rabtay inay mas-uul ka noqotay, kafaalad qaadato, oy koriso, oy soo kaxaysato. Marka waxay tagtay meel 800 oo kilomitir u jirta meeshanay degan tahay. Waxay tagtay meeshaasi, waxa weeyaan meel caruurta lagu koriyo bilaa waalidka ah, caruurta agoomada ah, caruuraha maaragtay layska soo tuuro ee maxaa hayday waalid calool adag ay dabadda soo dhigaan, meelaha lagu koriyo ayay tagtay.
Marka waxa weeyaan daaril aytaam baa la yidhaahdaa, amba guriga amba maaragtay xarunta agoomada. Xaruntii agoomada ayay kasoo qaadatay ilmo yar. Ilmaha yar maxay ahayd? Ilmaha yar waxay ahayd inan yar. May ahayn qof waalidkeed dhintay, laakiin waxay ahayd inan yaroo dibadda lasoo dhigay oo waalidkeed ka tanaasuleen. Inantaa yari waxa ay jirtay xilliga ay soo kaxaysanayso gabadhani amba ay isku soo qorayso, waxay ahayd 4 bilood ayay jirtay. Ilmo yaroo baby ahayd oo 4 bilooda. Waxay ahayd inan yaroo cad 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 oo qurux badan, qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inantii way soo kaxaysatay, waxay go-aansatay waraaqihii iyo wixii baa loosoo wada saxeexay. Iyadii odaygeedii inantii yareeda ku faraxsan yihiin bay gurigoodii keensadeen. Markiiba waxay u geysay walaasheed iyada oo umul ahayd. Waxay ku tiri, "Naaska sii." Waxay tiri walaasheed, "Waa maxay ilmahan adii keentay?" Waxay ku tiri, "Waxaan rabaa ilmahan yari inuu faamligeenna uu ka mid noqoto, marka waxaan rabaa inaad naaska siisid si faamligeenii ay ka mid noqoto." Walaashii way ka diiday, "Iga kaxaysay," tiri, "adaa og meeshaad ka keensatay, ma siinaya naaskayga." Kadib gabadhii ilmi yaraa sidii bay u korsatay. Kalgacalkii badnaa iyo dareenkii hooyanimo ee ka maqnaa, jacaylkii badnaa ee u baahnayd ilmo yar inay ku shubto, inay siiso, ayay inantaa yar ay siisay. Waxay dareemi jirtay sidii wax iyadu ay dhashay oo kale. Inantii yareyd aada bay u jeclaatay, kalgacal iyo naxariis badan ayay maaragtay kusoo korisay. Baahi badan bay u qabtay ilmo inay haysato. Ninkii ilmaha maaragtay, ninkii iyada qabayna aabbo ayuu ninkii ilmihii yaraa u noqday. Inantii yarayd way isla korsadeen, way ku tabcay, waxa layaal wuxuu soo shaqaysta uu siin jiray, in aada buu u xanaaneyn jiray, aada buu u jeclaa. Kadibna maxaa dhacay? Waxaa dhacay dadkii faamiligiisii inay sii colaadiyaan gabadha, inay xitaa ilmaha yar oo 3 jir ay yidhaahdaan dumarka la dhashay isaga, maaragtay wiilka odaygeeda, calashaan walaalihiisa dumarkiihi, inanta yari marka kusoo orodo ay tiraa "Edo, edo," iyadoo 3 sano jirta, intay iska tuuraan, inay iska kala maaragtay inay iska riixaan oo yidhaahdaan, "Edana kuma ihiye, orodoo iga tag, mooy wax ku dhalay." Marka calaayi xaal, gabadhii yarayd ee nuunuyada ahayd bay sidaa u xinin jireen faamligii ninku. Isagana si joogta ayay waxay ugu odhan jireen, yacni, "Inanta yar adumaad dhalin, waanu ognahay, maxay ahayde, gabadhaada wax ma dhasho, waa inaad inanta yar ku mashquulin aad gabadha la guursatid oo aad ilmo runa oo aad adigu dhashay aada heshid." Ninkii wuu ka diidi jiray, laakiin maalintii dambe waxaa dhacday ninkii inuu ka ogolaaday. Wuxuu ka ogolaaday inuu guursado gabadh kale. Wuu u yimi, wuxuu ku yidhi, "Walaalay, dhegeyso, waxa aan rabaa inaan gabadh kale guursado." Waxay tiri, qalbigaygii baa kala go-ay, aad baan u murugooday, qalbigiibaa i jabay. Haddana waxaan ku idhi, bay tiri, "Waayahay, guurso." Waayo, waxay tidhi, dee waan arkayaa isaga laftigiisiibaa isbedel, dabeecadihiisii iyo habdhaqankiisii iyo naxariistiisi iyo wixii oo dhan ba ka guuray oo si kaluu isaga laftigiisu iila dhaqmayaabay tiri. Kadib waxay tiri, "Waaya," baan ku iri. Waxay tiri ninkii wuu guursaday. Waxay tiri ninkii markuu 4 bilood keliya gabadhii cusbayd uu qabay ayaa ninkii uur loo qaaday. Ma waxaan xaflada ayna samaynin isaga iyo qoyskiisii, ma waxaan gabadhii lagu dhaga hadlin, ma waxaan lagu odhanin, "Wakaa ninkaagii umu heblaayoy," mooy dee in umu heblaayo lagu yidhaayo inaad dhashay iyo inaanad dhalin, dee waanu ku ognay inaanad dhaline ya in calaa ayi xaal anaga inankayagii wakaasoo maxay hayday in gabadhii cusbayd wuxuu ka dhalay uur buu maaragtay u qaaday, loo xafladeeyey. Faamiligii gabadha ku dhaga hadlaan, ay yidhaahdaan, "Ninkaagii inantayada uur bay u qaaday, adiga intaasoo sanad maaragtay aan wax dhalahayni," wax noocaasa. Kadibna gabadhii waxay tidhi ninkii wuxuu keenay inuu xaaskii kale u bato oo anaga noo iman waayo, oo xitaa masruufkii iyo biilkii uu, waxay tidhi, markii hore uu noogu dadaali jiray intaanu dee gabadhan kala guursan, waxay tidhi uu iga maaragtay yareeyo, oo xitaa waxay tidhi uuna iloobo, oo xataa uu lacagtii noo soo diri waayo. Kadibna waxaa dhacday in ay ku dhaga hadlaan reerihii, inay inantii dhibtooto, in ninkii ka tago, in reerkii kale mar walba uu u dhaxo, in iyada loo iman waayo, in iyadii inanteedii la dayaco, in masruufkii iyo biilkii xataa uu siin waayo. Waxay tidhi waxaan ka warwari jiray mar walba inanta yartaadii hadday noqoto, talow yaa ka mas-uul noqon, talow yaa waxtari. Waxay tidhi anigiyo walaalkaybaa orodnay, bay tidhi. Waxay tidhi account baanu u furnay, Inantii yareyd bankiga uga furnay. Waxay tiri lacagta yaree masruufka ee ninku isiiyo, waxay tiri shilin kasta waan ururiyaa, waxay tiri naftaydan ka gooyaa, waxay tiri inanta ayaan accountkeedii bankiga ugu shubaa. Waxay tiri jacaylkaa badan baan ilmi yara ay u haysay. Waxay tiri sidii dumarku markay soo booqdaan eedooyinkii ay isaga riixayeen inanta yar, ay u xininayeen, ay lahaayeen, bay tiri xataa maalin ciideed caruurta iyagoo wax kala wax alaab sii siinaya, hadiyado iyo calashaan nacnac iyo wax siinaya, iyada iska riixayeen eedooyinkeed ay calashaan ninka maaragtay inantan qabay ee gabadha yar soo korsaday walaalihiiyo dumara ayaa waxay ku yidhahdeen eedadaana manihina, orod naga tag, wax ku dhalay garan mayne. Inantii yareedoo 5 jir oo murugaysan oo yaabanba hooyadii u timi. Hooyo waxay ku tiri maxay leeyihin eedooyinkay? Hooyo waxaa malahay waxa laga yaaba inay khaldameen, inaysan yidhaahdeen baa ay ku tiri. Calaa xaal inantii yareyd waxay bilowday inay iskuulkii gashato. Iskuulkii inantii yareed markay gashatay, ninkiina uu gabadhii sidaa u dayacay, ee maxay agteedii uu kasoo wareegay waayey, ee inantii yareed ay keligeed korsato, ayaa waxaa Ilaahay qadaray inuu ninkii gabadhii si rasmi ah uu u furo. Markuu furay ninkii gabadhii, waxay go-aansatay in ay meeshaba ka fogaato. Faamiligoodii oo meel fog degan ayay u tagtay. Halkii markay tagtay, maxay ahayde, wiilashii walaalaheed ay la noolayd ayaa waxay samaysay inanteedii yareed bay iskuulka geysatay. Waxay samaysay, waxay dalbatay waxyaabo maaragtay dadku dowladda ay ka dalbadaan dadka Sacuudiyiinta muwaadiniinta ee lacagayow ah, mucaawimo ah, bacdamaaba ay tahay gabadh la furay, ilmo yar haysataa, ilmo yar isku qortay. Lacagayowgii ay dalbatay ayay mar walba inanteeda yar ku u ururin jirtay, accountkeeda ugu ururin jirtay. Ay is oran jirtay berri hadday taadii noqoto aada maxay hayday ilmaha yari qof kaalmeeya haddayna haysanin, ugu yaraan ha haysata kayd lacag ah. Markii dambe waxaa dhacday inantii yarayd in ay samaysay, maxay hayday, inay gabadhii ay dadkii jaarka la ahaa ay u tagtagtay oo isbarteen xaafadii cusbayd inba magaaladii cusbayd ee deganayd. Waxay samaysay dadkii ay u tegaysay, dumarkii ay saaxiibka ahaa ee calishaan jaarka ahaayeen, isku xaafadda ahaayeen, isu soo booqbooqan jireen, ayay mid walba arrinteedii uga sheekaysay. Waxay ku tiri nin baa qabi jiray, ninkii wuu, ma garanaysa, carruur baan u dhali waaye, gabadha yar baan soo qaatay oo meeshii, ma garanaysa, xaruntii agoomaha aan ka doontay. Gabadhii yarayd aniga oo korsanayo ninkii iga maaragtay iila guursaday oo i furay, uu i xumeeyey. Marka inanta yar sidaa ku ogaada, hadday taydii noqoto oo aan dhinto, inantayda yar bal ka warqaba. Waxay tiri niyadeyda wuxuunbaa geli jirtay haddaad dhimatid inanta yar bal halaga warqabo oo cidi dadku situationkeeda ha ogaadaan oo maaragtay ha kaalmeeyaan ayuunbaa niyadeyda geli jirtay, bay tiri. Taasaa keeni jirtay, bay tiri, inaan markaa kala xidhiidho dadka jaarka oo aan kala hadlo oo aan dardaarmo, markasta ka dardaarmi jiray, bay tiri. Waxay tiri arrintii oo sidiya ayaa maalin maalmaha kamida waxaa gabadhii u yimi walaalkeed, nin caan ah oo la yaqaano oo maalqabeyn weyn ah. Ninka maalqabeynka ah ee milyoneer dee dadka wadankaasi dadkiisa yani lacagta badan leh nin kamid a ayaa gabadhii walaalkeed u yimi. Wuxuu yidhi niyahow, walaasha ayaan rabaa inay calaa sunnati illaahi wa rasuuluh, zawjadeydii caleyhi salatu wasalaam, zawjadeydii xalaasha ahayd ay ii noqoto, weliba iyada iyo ilmaheeda yar baan isla rabaa. Waayo badanaa waxaa dhacda marka ay gabadhu caruur leedahay, waxaa dhacda wadankaas in ninka soo doonaa gabadha uu yidhaa caruurteeda ma rabo, oo reerkeeda uu yidhaa caruurteeda has, yani family, weliba badanaa aabaha caruurta dhalay ayuu yidhahdaa aabahu ha qaato gabadha, haddaan rabtaa, haddaan guursanayo waa inay caruurteeda ka timaado, ayay kala shuruutamaan qaar badani. Ninkani laakiin wuxuu yidhi gabadha ayaan rabaa zawjadaydii xalaasha ahayd calaa sunnati illaahi wa rasuulih, Ilaahay sunnadiisa iyo rasuulka sunnadiisa caleyhi salatu wasalaam, yani habkii Ilaahay u shareeceeyey, shareecadii Ilaahay iyo sunnadii Nebiga caleyhi salatu wasalaam ayaan rabaa inaan gabadhan ku guursado walaashaa ah, ilmaheeda yaray wadatana waan la rabaa, iyadana waan maaragtay waan korsanaya. Sidiibaa gabadhii ninkii iyadoo la yaaban yahay oo laisleeyahay yani gabadhan miskiinada ah iyo ninkan milyoneerka ah, subxaan Allah, Ilaahay isu keenay, ayaa gabadhii iyo ninkii la isu dhisay. Ninku markaa waxa uu qisada ka maqlay inantani waa tii jaarka iyo dad yowga uga sheekeyn jirtay, waa tii oran jirtay inanta yar baan meesha agoomaha kasoo kaxaystay, inanta yar baan korsadaa, inantayda ka warqaba, taydii hadday noqoto haddaan berri dhinto, waxa waa tii oran jirtay. Show markaa dumaradaasaa kasii sheekeeyey qisadeedii. Waxaa maqlay ninkan lacagta leh. Ninkan lacagta leh arrinteedii marka uu maqlay, wuxuu go-aansaday ilmaha yar Ee maxay hayday bilaa waalidka ah iyo gabadha miskiinada ahee iyaduna inta la furay ninkii xumeeyey, inantaa yare mas-uulka ka ah, in uu Ilaahay ajar ku siiyo labadaa qofba, inuu wanaajiyo oo gabadhana guursado, ilmaha yarna inantiisii oo kale kasoo qaado oo uu koriyo oo maalkiisa uu uga faa-iideeyo, in markaa isaguna ajar uu ka helo ayuu ka raadsadayba. Wuxuu u raadsaday keliya inuu ajar ku helo. Kadib gabadhii ninkiibaa guursaday. Dee maasha Allah tabaarakallah, gurigii walaalaheed iyadoo dulsaar ku ah oo bilaa masruufa oo wax yaroo mucaawamo ah dowladda ka qaadata oo iska rafaadsan ayaa gabadhii waxay nolosheedu isbedeshay isbedel 100% ah. Waxay noqotay qof qasri weyn ku nool, qof magaranaysaa shaqaale u shaqeeyo. Inanteedii yarayd ee dee ay intay shilinka iska goyso ay lacagta u ururin jirtay ee iskuulka ay u dirtay ee maxay hayde ay ka fikiri jirtay mar walba masruufkeeda iyo nolosheeda iyo mustaqbalkeeda, wuxu uu horta u dhigay bankiga lacag haddii waalidkaasi geeriyoodo, ileen dhaxal rasmiga kuma laha oo isagu muu dhalin. Markaa lacag wuxuu u dhigay bankiga, yacni ciidda wax leeg ah oo inantaa yari berri toole cidnaba ugu baahanin, oo mustaqbalkeedii inantaasi kol haddayna ehel kala lahayn ugu yaraan hanti ay yeelato berri toole u hiilisa. Arrinta labaadina waxa weeyaan, intaa ay yar tahay iminka iskuulkii uu ka saaray caadiga ahaa, iskuul xukuumiya oo iskuullada dowladda ayay ku jirta inanta yari oo hooyadeed gelisay, wuu ka saaray iskuulkii, wuxuu geliyey iskuul private oo qaaliya oo fee badan, lacag aada u badan oo fee laga bixiyo sanadkii. Inantii yareyd wuxuu u iibiyey gaari weyn oo magaranaysa qurux badan oo qaaliya, baaburada aadka qaaliga u ah. Waxa uu u qabtay nin darawala oo iyada keligeed wada, iskuulkeeda geeya, ka keena, wax kala qaban. Dabadeetana gabadhii iyo inanteedii noloshoodii waxay isu bedeshay si yacni isbedel 100% ah oo dee yacni laga yaabay. Haddaba isbedelkaa iyo arrimaha ayaa maqlay. Waxaa maqlay faamligii ninkii furay iyo dumarkii uu la dhashay ee inanta yar odhan jiray "Edooyinkaana ma nihine mooye, meelaad ka timiya, orodoo naga tag," ayaa arrimaha maqlay. Kadib muxuu Ilaahay qadaray? Ilaahay wuxuu qadaray inay gabadhii lasoo hadlaan oo yidhaahdaan, "Walaalo, inankaygii hebel ayaa shaqo meel heblaaye ka rabe eh, walaalo, bal cid noola hadal." Dadka mas-uuliyiinta ah, dad cidna la hadal bay yidhaahdaan. Dadka mas-uuliyiinta ah, dadka lacagta leh, dadka maxay hayday, allahuma salli calaa Maxamed, ah dee mas-uuliyiinta ahee madaxda ah, inay yidhahdaan "Noo waaste oo nagala hadal oo maaragtay yani garabation naga sii, garab naga sii arrintaa," oo iyagu arrimo ayaga naftooda iyo awlaadooda ku saabsan iyadii mucaawamo ka weydiistaan. Subxaan Allah, gabadhii sidaasay hadda ku nooshahay. Guri qasri oo weyn bay ku jirtaa, nolol aada u qurux badan bay ku jirtaa. Zawjkii cusbaa Ilaahay wuxuu uga dhigay nin wanaagsan oo wanaajiya, maxay hayday, hadday tahay dhaqan iyo hadday tahay xoolo uu siiyo iyo hadday tahay si walba. Inantii yarayd aabbo ayuu u noqday iyadii. Maasha Allah, waxa weeye nolol aada u qurux badan iyo labadii qofba ay galeen, hooyadii iyo inanteediiba. Haddaba qisadani cibro qaadasho ayay leedahay. Cibro qaadashadeedu waxa weeyaan, run ahaantii inantaa yar edooyinka maaragtay ay lahayd, yacni dhib la-aanta edada ugu noqday, aad bay u xinin jireen dadku, aad bay u xumeeyeen. Ninka laftigiisu maaragtay uu ka tanaasulay mas-uuliyadiisii kolka hore, isaga oo ogolaaday gabadha inuu inanta yar la isku soo qoraan oo uu korsado, haddana uu ka tanaasulay oo waa kan guurkii kale ka raacay ee dayacay. Dee qaar ay dhalaan baabay dayacaan dadka qaar. Marka laakiin dhibaatada dhacday waxa weeyaan, amba cibradda meesha ku jirta waxa weeyaan, ilmihii yaraa ee ahayd xarunta agoomaha qof laga soo kaxaystay oo haddana aabihii isku soo qoray uu dayacay, uu ka tegay, hooyadiina uu dayacay, uu furay. Waxa weeyaan labada qof ee maanta daciifka ahaa, shalay daciifka ahaa, maanta waxay noqdeen dad awood leh oo xoog leh oo lacag leh oo hanti leh oo noloshoodii nolol aada iyo aada uga duwan ku nool. Marka halkaa waxaynu ka baranaynaa, horta cidna ha yasin, cidna ha xumaynin, cidna godob iyo nabsi ha ka gelin.
Sababtoo ma ogid waxaad adigu ka dambeyn doontid iyo qofkaasi wuxuu uu ku dambeyn doono. Qofka weligii, qofka maanta daciif ihi weligii daciif ma ahaanayo. Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, buu Ilaahay yidhi. Ayaamaha adduunyada saas ayaa dadka loogu kala bedelaa. Qofka maanta wax haystaa berri wax ma haysto. Markaa dulmi ha samaynin, maalinteed awoodda leedahay dulmi ha samaynin. Ninka laftigiisa haddii uu isyidhi wax guurso oo gabadh guurso oo awlaad dhal, oo gabadhiisii loo cadeeyey inayna wax dhalahayn, ugu yaraan isagoo gabadhiisa qaba oo wanaajinaya oo ka fasax qaadanaya oo sasabanaya oo u naxariisanaya oo cadaalad samaynaya oo labadii dumara cadaalad samaynaya ayay ahayd inuu xataa gabadh kale hadduu guursanayo, awlaad ka raadsanayo, inuu gabadh kale guursado. Laakiin inuu dhinac u janjeero oo uu gabadhii iyadii dhammayd ka wada tago oo uu xataa biilkii ka goosto oo iyadii inantii yareeda halkaa ku rafaadaan oo faamiligeedii ziyaado ahaan weliba ay usii ziyaado usii tahay hablahaasi, ay ziyaado usii tahay weliba dulmiga iyo dhaga ku hadalka. Taasi waxay keenaysaa qofka maanta daciifka yihi berri daciif ma ahaanayo. Ilaahay in mar walba aynu iskaga baqno, nafsigana inuu qofku iska ilaaliyo ayaa fiican. Haddaba taasi waxay ahayd qisad Sacuudiga ka dhacday. Gabadh ayaa maaragtay qisadeeda soo wareegsay. Kadibna wuxuu yidhi ninkii qisadaasi kasoo wariyey ee gabadhu ay usoo darsatay, 8 sano amba 7 sano ayaa kasoo wareegtay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxa aan isyidhi qisadeeda intaan mar labaad soo qaadan buu isyidhi la xidhiidh oo bal xaaladeedii iyo waxay maanta joogto xaaladeedu bal hubso. Wuxuu yidhi waan la xidhiidhay. Wuxuu ogaaday markuu la xidhiidhay intaasoo sano kadib in ay weli noloshii quruxda badnayd, ninkii sidii wanaagsanayd uu la dhaqmayo, noloshii quruxda badnayd ay ku nool yihiin, lacagtoodii iyo maalkoodii haystaan, weliba inanta account banki inta loo furay lacag number aada u weyn ah loo geliyey si beritoole mustaqbalkeeda uu garab uga noqdo, insha Allahu tacaala. Haddaba qisadaasi cibradeeda ayay wadataa, waana qisad runa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba intaas ayay qisadeenu ku dhammaatay, amba halkaasay qisadeenu ku dhammaatay. Waxa aan rabaa inaan idin xasuusiyo, insha Allahu tacaala, fadlan waxaa soo booqataan channelkeena cusub, Fatima Muna and Family, insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada channelka. Halkanaan kusoo qorayaa commentka ugu sarreeya ee aan pin gareeyana waan kusoo qoraya, insha Allah. Halkaana waa ka arki doontaan. Intaynu ku kulmi doono qisad kale iyo program kale, khayr iyo barwaaqo badan baan Ilaahay idinka baryayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Fi amaan illah.